Jamciyadda Alixsaan oo gacanta ku haysa cisbitalka ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey baahiyaha uu dabooli doono cisbitalka iyo guud ahaan howlaha ay qabato jamciyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, muxaafada Ceelbuur cadowgii gaalada ahaa ee haystay nooga saaray oo nabad nooga dhigay, maantana nagu kulmiyey. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Runtii haddii cadowgii meeshaan haystay uu joogo maanta, nooma suurta gashin halkaan isugu imaano oo aan ku kulanno oo aan munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha iyo quruxda badan aan ku qabsanno. Marka Ilahay baan subxana wa tacaala u mahad celinaa marka hore. Uma waxaan u mahad celinaynaa wilaayada islaamiga ee Galguduud, heer gobol iyo heer muxaafado intaba, sida wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen munaasabadan ee ugu dadaaleen, annaga noogu soo dhoweeyeen. Wilaayada Galguduud ayaan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii munaasabadan maanta aan isugu nimid, sida laga dhawaajiyo, waxay ku saabsan tahay furitaanka isbitaalka muxaafadada Ceelbuur. Waxay muxaafadada nasiib u heshay maanta in loo furo isbitaal aad iyo aad u ballaaran, qaybo fara badanna leh, shaqaalo badanna leh. Insha Allah saan Ilahay ka rajaynayna baahida muxaafadada ee xagga caafimaadka dabooli doona insha Allahu tacaala. Haddaan idinka siiyo nubdo yar oo tacriifi ah Jimciyadda Alixsaan Alkhayriya, wax badan waa maqasheen oo muddo fara badanna way shaqaynaysaa, waxyaalo badanna way qabataa, iclaamkana wax badanaa ka maqasheen. Jimciyadda Alixsaan Alkhayriya waxa waaye waa jimciyad samafalah oo islaami ah oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, waxaana ay hoos tagtaa Xarakada Shabaab Almujaahidiin. Waxay u qaabilsan tahay dhinaca gargaarka iyo samafalka ayay u qaabilsan tahay Xarakada Shabaab Almujaahidiin. Waxay ka shaqaysaa wilaayaadka islaamiga oo dhan ay ka shaqaysaa, waxayna jirtaa sanado aada u fara badan ay jirtaa. Waxqabadkeeduna aada u ballaaran yahay, wuxuuna isugu jiraa xagga caafimaadka, waxbay ka qabataa, mashaariic badan oo caafimaad ay leedahay. Tusaale ahaan, isbitaallo ee jimciyadda hoos yimaadaa wilaayaadka islaamiga ka furan, waxaa ka furan MCH iyo OPD-yo ama ciyaadaad, waxaa ka furan health post-yo ama rugo caafimaad. Dhammaan wilaayaadka o dhan, Mudug ilaa Jubbooyinkana way ka furan yihiin. Gaar ahaan wilaayadiinan Galguduud, hadda meelaha ay horey jimciyadda uga shaqaynaysay waxaa ka mid ah isbitaalkan ku yaala Galhareeri, xarun caafimaad oo ku taala Deri iyo xarun caafimaad oo ku taala Xagarey. Haddana waxaa kusoo biiray isbitaalka muxaafadada Ceelbuur. Waxyaalaha jimciyadda ay qabato waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda biyaha. Wara aad u fara badan ay qoday, qaar way dayactirtay, ceelal badanna qaarna way qod, qaarna way dayactirtay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay jimciyaddu qabato tababarada caafimaadka iyo tababarada kale. Waxaa ka mid ah marka ay dhacaan cudurradu, ay dilaacaan, sida shuban biyoodka iyo wixii la mid ah, waxay samaysaa jimciyaddu gurmad caafimaad ka samaysaa goobaha ay cudurradaas ka dilaaceen, iyadoo mar walba kaashanaysa wilaayaadka islaamiga iyo tiimamka caafimaad, kooxaha caafimaadka ee u jooga goobahaas. Waxay kaloo jimciyaddu qabataa, sida ugaasku uu sheegay, jawlaad oo caafimaada oo meelaha isbitaallada iyo rugaha caafimaadku aysan ku olin ayaa waxay ku baxdaa tiimam caafimaada baxa oo gaadiidkooda wata oo daawadooda wata oo mahar dadkaas gaarsiiya daawooyin. Waxay kaloo jimciyaddu qabataa, waxay leedahay fariiq dhakhaatiir xoolaha ah oo xoolaha markay cudurrada ay asiibaan oo kale jimciyaddu way daaweysaa. Hadda waxaa laga yaabaa maqasheen koonfur ayaan dhaweyd geela aad u jiraday. Jimciyaddu maaragtay Ilaahay fadliga subxana wa tacala, iyadoo Xarakada Shabaab Mujaahidiin iyo wilaayaadka kaashanaysa bacdallah, wax badan ay ka qabatay. Gobolladii xanuunka dilaac o dhan waa lagu baxay, wax badan baa laga qabtay. Marka howlaha jimciyadda, fatahaadii dhaweyd oo ka dhacday bishii Ramadaan wilaayaadka koonfureed, wax badan ay jimciyaddu ay ka qabatay oo idaacadaha kala socoteen. Dadkii raashin waa la gaarsiiyey iyo waxyaalo fara badan oo raashin ahayn oo qalaba, sida marakaneecooyin, bacaha iyo waxyaalahaas dhan waa la gaarsiiyey. Waxyaalaha jimciyaddu qabato oo gobolka Galguduud hadda kor ay ka qabato waxaa ka mid ah markay abaaruhu dhacaan raashin qaybin oo dad badan raashin loo qaybiyaa jira. Marka inahaasa kolley waa iska tacriif kooban oo ku saabsan Jimciyadda Ixsaan Khayriya, waxa ay qabato iyo cidda aasaastay iyo cidda ay hoos tagto. Intaas insha Allahu tacala uga baxaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan, maxaa la yihahda, ka xuso kala duwanaanta dadka muslimiinta ah iyo gaalada. Yacni waxaa la socotaa reer Ceelbuur, gaaladu markay halkan haysatay wax dadka inay wax u dhinta maahan, waxba umay taraynin. Magaalada burbur badan ay ka sameeyeen, albaabo badan oo jaban aragnay, guryo badan oo dunsana aragnay, yacni qashin badan oo ay magaalada sabab ugu noqdeen, dadkii oo ay ka barakiciyeen, dadkii oo ay laayeen.
Dhibaato badanay ku hayeen mujtamacan muxaafadan Ceelbuur iyo agaarkeeda degan. Markii hadda ay ka baxeen gaaladii oo islaamku yimidna, waa ujeedaan isbeddel badana magaaladii ka muuqda, dib u dhisaa ka muuqda magaaladii, ganacsi baa ka muuqda, biyihii baa shaqaynaya, korontadii baa shaqaynaysaa. Maantana waxaan fadhinaa munaasabadii lagu furaayey isbitaalka muxaafada Ceelbuur, iskoolkii aa shaqaynaya iyo waxbarashadii. Marka kala duwanaanta waa idiin muuqataa gaalada iyo udhexaysa muslimiinta. Marka maadaama odayaashii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii iyo waxgaradkii muxaafadan Ceelbuur iyo hareeraheeda aad tihiin, yani idinka ayaa maaragtay kala xukumi kara cidda idin fiican, gaaladii meesha ka baxday iyo muslimiinta imaatay. Maalin walba maalinta ka dambaysa horumar iyo waxaa idiin socda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxqabad ayaad arkaysaan. Shalayna waxaa jiray dhib iyo dagaal iyo dib u dhac iyo burbur iyo in maaragtay idinka dhibaato laydin geysanayay. Marka idinka unbaa xakam ka noqonaya insha Allahu tacaala. Taasna bahda caafimaadka ee ku sugan maxaafada Ceelbuur iyagana waxaan leeyahay isbitaalkan si guud idinka iyo odayaasha iyo ganacsada iyo shacabka magaalada deganba isbitaalkan isbitaalkiini waa isbitaal ay leedahay maaragtay wilaayada ama Jamciyad Saxan Khayri idinka leedahay ma ahan, waa isbitaal bulshadu ay leedahay. Waa inaad marka waxaa rabaa ka qayb qaadataan odayaasha iyo qabaa'ilkii ganacsatada. Waxaa la rabaa inaad ku bixisaan juhdigeeda inta la keenay, idinku inaad soo dhammaystirtaan wixii qalaba, wixii dawaa, wax alla wixii isbitaal ku baahan yahay idinkaa iskale. Waxa lagu daaweynayana dadkiinni waay. Inaad marka ka qayb qaadataan oo wilaayadii maktabka caafimaadka wilaayada aad ku garab istaagtaan la rabaa. Bahda caafimaadka waxaa laga rabaa iyagana aqoontii caafimaadka inay kusoo garab istaagaan. Xanuunaa dilaaci kara, shaqaalo badan baa loo baahan karaa, shiftiye in la sameeyo habeenadii, habeenkii iyo maalintii, inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan kaloo idinkula talinaa dawooyinka aa haysaan markii 3 bilood wixii dhicitaankooda uu ka dhiman yahay waxba idinma taraayaan. 3 bilood, 4 bilood dawada hadday ka harta aragtaan, soo ururiya, isbitaalka keena, walaalihiina wax loogu qabanayo. Idinkana imaada oo ka qayb gala, aqoon ahaan faa'iidaysta. Waa daashi, waa laga fiican yahay. Dhakhaatiiraa timid meeshii, dad aqoon laha yimid. Imaada, casharo qaata gelinka dambe, habeenkii, xilligaa fursadda leediin, khamiis iyo jimcaba imaada, ka faa'iidaysta si maaragtay caafimaadkii muxaafada. Annaga waxaan muhiimadda saaraynaa caafimaadkii muxaafada inuu wanaagsanaado, intaasaa hadafkeenu yahay. Waxaa kaloo aan rabaa insha Allah in dhaho ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Haddaan ka hortag jirin iyo fayadhoor, daawada wax ma tarayso. Marka in nadaafadda lagu dadaalo deegaanka iyo tan guryaha, biyaha in la nadiifiyo, biyo fiican in la cabo, fayadhoorka si guud in loogu dadaalo, dadkana maaragtay lagu wacyigeliyo. Haddii maaragtay wacyigelinta iyo fayadhoorka uu fiicnaado iyo ka hortagu, daaweynta way yaraanaysaa. Tusaale ahaan, haddii Ilaahay ma qadara hadda uu shuban dilaaco oo dad badan isbitaalkan la keeno shubmaya, haddii maaragtay hala daaweeyo, shaqaaluhuna waa daalayaan, faleebooyinka iyo ORS waa dhammaanaysaa. Laakiin haddii shubanka meelaha uu ka yimid nadaafadda wax laga qabto, biyahan lasoo daaweeyo, dadkii shubanku soo dhacay waa istaagaysaa, intii ku jirtayna waa la daaweynaya, waa baxayaan. Marka hortagana aan ku dadaalno, waxay kaalmo weyn u tahay isbitaalkii, kaalmo u tahay. Marka mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaa sida aa uga soo qayb gasheen. Mar kalena waxaan idinka codsanaa inaad gacan weyn ka geysataan isbitaalkiinii. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani, jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh aa noo soo ajiibteen oo xafladan maanta aa ugu soo qaybgasheen. Jazaakum Allahu khayr ayaan idin leenahay. Runtii waa meel loogu talagalay caafimaad oo kolley deegaankana uu u baahan yahay ayaa maanta u fadhinaa inaan furno insha Allahu tacaala. Kolley waa dee saad la socoteen, baahida way iska jirtay oon in badana cawashadeeda iyo maxayada iska taagneed. Insha Allahu tacaala meel haqabtiri doonto baahida caafimaad hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan meeshaan ka furayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley meel haddii la furo waxyaalo badan ay ka kooban tahay. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay, marka haddaan tafaasiil ka bixiyo, qayb bukaan socod ah iyo qayb bukaan jiif ah, labadaba buu yeelan doonaa insha Allahu tacaala, iyo qayb mataqaanaa la socodka dumarka iyo uureyda mataqaanaa iyo maxay dhalintooda, iyo qayb shaybaar ah, iyo qayb mataqaanaa gargaarka degdeg ah insha Allahu tacaala. Intaas isugu jiri doonaa. Kolley wixii dheeri ah oo soo baxana un marba baahida markay imaata wax lagu sii darsadaa insha Allahu tacaala. Inay meel weyn noqoto oo waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyada markay soo baxaan. Intaas keliya ma aha, wuxuu qaban doonaa, uu xaqabtiri doonaa insha Allahu tacaala cudurrada insha Allahu tacaala oo amraadda deegaanada ku dhacdo o dhan biidni Illaahi tacaala. Daawooyin ku filan iyo insha Allahu tacaala waa keennay, wixii dhiman oo soo dhamaystiri doonaa, waana xaqabtiri doonaa biidni Illahi tacaala saan rajaynayno. Iyo Baraarujinta iyo kahortagidda, insha Allahu tacaala, oo cudurrada moogtahay, cudurrana markay dadka ku dhacaan ayaa la daaweeya. Qaarna waxay leeyihin kahortag oo bulshada in laga wacyigeliyo, laga hortago, sida cudurrada khatarta oo kale ah, sida shubanada oo kale, daacuunada, waxyaalahaas oo kale. Waxay leeyihiin kahortag si masiibada u dhicin. Haddii laga hortago, waxaa dhici kara in laga badbaado. Marka insha Allahu tacala xarunta way qaban doontaa. Waxay kaloo qaban doontaa, insha Allahu tacala, xarunta tababaro caafimaad, hadday ahaan lahaayeen rag iyo dumar, insha Allahu tacaala intaba way qaban doontaa biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Kusoo dhowaada, falyatafadal, insha Allahu tacala. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.